Maanta waxaa dhacay arrin shila oo ka dhacay Jabuuti, ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay joogaan, oo uu shilkaa qabsaday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo dhammaan dadka aan ka raaligelino shilkaas. Shilkaas oo meesha ka dhacay ay tahay kawaanka malaayga, oo ahaa dee shil aan lagu talagelin oo si qaldan u dhacay oo ciidamadu ay isku dhaceen. Waxaan rabnaa in la ogaado oo ay shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan in dhammaan ciidamada qalabka sida iyo ciidamada, gaar ahaan ciidamada asluubta, aysan wax ku talagala ama ay maaragta aysan meeshaas ka dhicin. Ta labaad oo ay tahay shilalka meelahaas kaloo kale ka dhaca, annaga hadda waxaan u saarnay guddi baarisa ee uu taliyaha hogaaminayo. Wax alla cid allaale ciddii ku caddaato falalka noocaan oo kale ah inay ay maaragta khaladaad noocaan oo kale ku caddaato, in la horkeeni doono sharciga, lagulana xisaabtami doono. Waxaan rajaynayaa inaan shilal noocaan oo kale dambe lagu dhicin. Sida laga yeelayo iyo hadda kadib sida loo maamulayo jaboontiyadaasna taliyaha waan iska wareysanay, waana la sixi doonaa, waan la hagaajin doonaa. Laakiin waxaan mar walba rabaa in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan ciidamada amniga sugaayo shaqadooda ugu muhiimsan waa inay ay amnigu meeshaasi ay sugaan. Qaladaadka bani aadanaa leeyahay, mararka qaarkood qaladaad way dhacayaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay in laga daba tago lana saxo. Annaga sixidaan u taagannahay, hagaajinaan u taagannahay. Madaxdii hore dalka usoo martay iyo kuwa hadda joogaba waa madaxdeennii. Waan uga mahadcelinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh sida xilkasnimada leh oo shilkaas markuu dhacayay uu u xakameeyey oo uu maaragta uga howlgalay. Waa uga mahadcelinaynaa, aadaan u mahadsantihiin. Annagana guud ahaan waa ka raaligelinaynaa wixii cilladaha oo laga tabtay maaragta ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaana saxaynaa wax walba oo cillada ama banaanka loogu sheego ama sidaan oo kale markay dhib dhaco hala.
Degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Bateero, gurigan gadaasheenna ah waxaa ka kacay duhurnimadii maanta dab aad u baahsan, kaasoo la sheegay inuu ka kacay koronto. Waxaa jiray khasaarooyin kala duwan oo soo gaaray, burbur hantiyadeed oo guriga ka muuqda sidaad u jeeddaan. Waxaa ila jooga qaar ka mid a dhallinyaradii ugu horrayn u soo gurmaday si ay u badbaadiyaan dadka guriga ku jiray iyo sidoo kale hanti lagu sheegay inay ahayd matoorada doomaha badda. Waxaa ila jooga qaar ka mid a dhallinyaradii ku guulaysatay intii uusan dabdamiska dowladdu uusan soo gaarin ee gargaarka iyo gurmadka badan fidiyey. Ku soo dhow marka hore magacaaga.
Cismaan Maxamed Yarow.
Cismaan, meeshan maxaa ka dhacay?
Meeshaan koronta horta guryaha qabatay, meeshana shidaal baa yaalay, hanti baa taalay. Marka ilaah hadduu kuleeyahay marta naf ma go'in, laakiin maal baa ku maqan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddana ilaa hadda dadaalka waa socotaa, dowladdana howl waa haysaa.
Dabkan maxaa sababay?
Yaah?
Dabka maxaa sababay?
Dabka waxaa sababay inay fiil go'do oo loo fiil istaabato.
Koronto ah.
Oo koronto ah.
Waya, marka dhismaha naga dambeeya ma dhismo xaafada ah oo dad ay deganaayeen buu ahaa mise dhismayaal ganacsi?
Ma dhismo oo odayaal deganaayo ahaa, laakiin dhismahan dhismo ganacsi buu ahaa. Fuusi shidaal waa taalay, fiilada markii go'do kadibna shidaal bay qabsatay.
Waya, waxaa sidoo kale nala jooga qaar ka mid a sidoo kale wiilashii iyaguna gurmadka fidiyey oo lagu magacaabo Isaaq. Isaaq, soo dhowow, see u dhaceen?
Maanta meesha Xamarweyne waxaa ka dhacday, khaasatahaan Bateero, waxaa ka dhacay dabaa ka dhacay, dabkaas oo dhaliyey fiila maasaha istaawatay. Meesha guryaha aheeday waxaa lagu xareenayey agafka oo waxaa lagu xareenayey oo matoorka oo badda lagala imaado, gurya oo dad ay degan yihiin way ahaaye. Shidaalkii wixii meesha lagu xareenayey, dab korontaa ka kacday, dhowr matoora ku gubatay meesha. Naf iyo maal, naftii Ilaah baa ka badbaashay, laakiin maal hantiyeed oo shacab ay leeyihiin ku burbureen meesha. Alxamdulilah, dadkii birmada soo ordiyaanahay, dadkii oo deriska la ahaa alaabtii la guuranay, dadkii kale alxamdulilah dowladdiiyaa noo imaatayoo dabdamiskiiya noo keeneen.
Dabdamiska dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale kaalin weyn ka geystay maanta bakhtiinta dabkan. Waxaa la jooga tiimkii gurmadka sameeyey ee dabdamiska dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo aan rabo ugu horreyn inaan weydiiyo gurmadka iyo dadaalkii ay maanta halkan ku bixiyeen. Soo dhowow, magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir. Waxaa u soo gurmanay ummadda muslimiinta ee ka gubatay gurigan aa ujeediin. Waxaan mar walba u taagannahay hantidii dadkii muslimiinta ahaa ee ka gubteen inaan mar walbaba anagana u boogdhayno oo wixii karaankeena aan ka qabano. 24 sac waxaa u taaganna heegin ugu jirnana waa dartood.
Insha Allahu tacaala, mar walbaba shacabka ku sugan magaalada waxaa ku wacyigelinayaa mar walbaba foojignaan iyo wacyigelin badan inaan u sameyno, annagana wacyigelinteena inay qaataan mar walbana, ra'yi walbo ee leeyihiin iyo fikir walba ay leeyihiin annagana waa qaadana, ayagana wacyigelinteena waa inay qaataan sida hantida meesha ku jirta ee u badbaado mar walbaba.
Intii aad shaqada ku jirteen, wax dhaawac ama dhimasho dad ah oo aad aragteen ma jirtaa?
Mar walbaba waa la arkaa magaalada Muqdisho dhibaatadeedii. Maanta shaqadaa ku jirno wax dhimasho ama dhaawac kuma arkin, Ilaahay xamdigiis waa kasoo gargaarnay. Guriyaashii ku sugnaa oo ku dhegdhegnaana waa ka badbaadinay. Xakamaynteyna intaas ayuu ku ekeed gurigaa inaan ku xakameyno dabkii. Ummadda shacabkana waxaa mar walba ku wacyigelinaynaa inay ka foojignaadaan dababka sidaan oo kale, soo wargeliyaan gurmadyada degdega.
Ugu dambayntii, dabkii maanta ka kacay xaafadan Batero ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, dadka shacabka degmada Xamarweyne iyo dabdamiska dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa ugu dambayn ku guulaystay inay dabkan.
Maanta waxaa dhacay arrin shila oo ka dhacay Jabuuti, ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay joogaan, oo uu shilkaa qabsaday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo dhammaan dadka aan ka raaligelino shilkaas. Shilkaas oo meesha ka dhacay ay tahay kawaanka malayga, oo ahaa dee shil aan lagu talagelin oo si khaldan u dhacay oo ciidamadu ay isku dhaceen. Waxaan rabnaa in la ogaado oo ay shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan in dhammaan ciidamada qalabka sida iyo ciidamada, gaar ahaan ciidamada asluubta, aysan wax ku talagala ama ay maaragta aysan meeshaas ka dhicin. Ta labaad oo ay tahay shilalka meelahaas kaloo kale ka dhaca, annaga hadda waxaan u saarnay guddi baarisa ee uu taliyaha uu hogaaminayo. Wax alla cid allaale ciddii ku caddaato falalka noocaan oo kale ah inay ay maaragta khaladaad noocaan oo kale ku caddaato, in la horkeeni doono sharciga, lagulana xisaabtami doono. Waxaan rajaynayaa inaan shilal noocaan oo kale dambe lagu dhicin. Sida laga yeelayo iyo hadda kadib sida loo maamulayo jadboontiyadaasna taliyaha waan iska wareysanay, waana la sixi doonaa, waan la hagaajin doonaa. Laakiin waxaan mar walba rabaa in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan ciidamada amniga sugaayo shaqadooda ugu muhiimsan waa inay ay amnigu meeshaasi ay sugaan. Qaladaadka bani aadanaa leeyahay, mararka qaarkood qaladaad way dhacayaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay in laga daba tago lana saxo. Annaga sixidaan u taagannahay, hagaajinaan u taagannahay. Madaxdii hore dalka usoo martay iyo kuwa hadda joogaba waa madaxdeennii. Waan uga mahadcelinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh sida xilkaasnimada leh oo shilkaas markuu dhacayay uu u xakameeyey oo uu maaragta uga howlgalay. Waa uga mahadcelinaynaa, aadaan u mahadsantihiin. Annagana guud ahaan waa ka raaligelinaynaa wixii cilladaha oo laga tabtay maaragta ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaana saxaynaa wax walba oo cillada ama banaanka lanoogu sheego ama sidaan oo kale markay dhib dhaco hala.